Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaa duubtay CCTV-da. Waxaan arki karnaa marka ugu horraysa ninkii dilaaga ahaa oo masaajidka soo galaya. Saacado kadibna waxaan arki doonnaa dhibbanaha iyo dilaaga oo masaajidka gudaha u soo galaya. Hadda waxaan aragnaa ninkii dilaaga ahaa oo taagan, halka ninkii dhibbanaha ahaana uu sujuudsan yahay. Xilligan waxaa dhici doonaa arrintii ugu naxdinta badneeday, waxaana ninkani la gelgelin doonaa 50 jeer oo mindi ah. Sijaayadda masaajidkan waxay isku beddeli doontaa webi dhiig ah. Haddaba muuqaalkani markii daaha laga qaaday wuxuu bannaanka keenay beenta ay faafinaysay warbaahinta bugta ah ee ka jirta waddankaasi Faransiiska. Dhacdadani saacadihii ugu horraysay markii ay dhacday, warbaahinta waddanka Faransiiska waxay ku tilmaantay dhacdadan inay tahay khilaafaad ku saabsan arrimo diineed. Muuqaalkan CCTV-da ay duubtay ayaana wax walba muujiyey, wuxuuna bannaanka keenay beenta iyo barbugaantada bugta ah ee mar walba shacabkay u sheegaan warbaahinnada reer galbeedka ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan: waa kuma dhibanaha, waase kuma dilaaga? Qaabkeesa dilaagan ugu dambayntii loo soo qaban doonaa? Dhacdadani sidey ugu falceliyeen mas'uuliyiintii waddanka Faransiiska? Qaabkeesa dhacdadani ay u noqotay maalmahan dhacdadii ugu hadalhaynta badneeda ee soo martay waddankaasi Faransiiska dhowaanahan? Qaabkeesa CCTV-da ay wax walba u duubtay? Waxyaabo badan ayaan ku faahfaahi doonnaa iyo su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa dhacdooyinka crime-ka ah iyo qisooyinka ku saabsan xagga sirdoonka ee la yaabka leh ee caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe dhaho oo ka mid noqo communitygana quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like ii saar oo halkaaga like nagu dhiirigeli. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadani waxay dhacday taariikhdu markay ku beegneeday 25-tii Abril sannadkani 2025-ta, waxayna ka dhacday dhacdadani masaajid lagu magacaabo Khadiija. Masaajidkan wuxuu ku yaallaa magaalo lagu magacaabo El Granta Combi oo ku taalla koonfurta waddanka Faransiiska. Haddaba masaajidkan waxaa lagu dilay maalintii Jimcada aheyd ee taariikhdu ay ku beegneeday 25-tii Abriil wiil daayar oo lagu magacaabo Abubakar Siisa. Abubakar Siisa asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Maali. Xilliga dhacdadan ay ku dhacaysay da'diisu waxay ahayd 23 sano jir. Abubakar wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, mar walbana salaada jamaacada wuu ilaalin jiray. Waxaa la sheegaa, Ilaahay u naxariistay, Abubakar inuu ahaa qof muxtarim ah, bulshada kalena way jeclaayeen, gaal iyo muslimba way jeclaayeen, aad ayaana loo ixtiraami jiray maadaama uu ahaa qof aad u akhlaaq wanaagsan. Sidaa darteedu dadku way ixtiraami jireen. Abubakar wuxuu go'aan uu ku gaaray masaajidka inuu u qidmeeyo xilliyada hore ee subaxa ka hor intuusan shaqadiisa aadin. Waxaa la sheegaa dadku markii ay ka dhammaadaan masaajidka oo ay ku cibaadaystaan in uu bilaabi jiray wakhtigaasi wixii ka dambeeyey masaajidka nadaafaddiisa. Haddaba subaxani jariimada ay dhacaysa ee taariikhdu ay ku beegnaaday 25-ta Abriil, sida caadiga ah Abubakar wuxuu ku guda jiray shaqadiisa, masaajidka ayuuna nadiifinayay. Asigoo jawigaasi deggan ku jira, mar un waxaa u imaaday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Olivier. Olivier marka ugu horraysa waxaan arki karnaa masaajidka albaabkiisa inuu soo istaagay. Intaa kadibna Olivier wuxuu dhahay: "Waxaan doonayaa oo aan kaa codsanayaa in aad i barto sida muslimiinta ay u dukadaan." Abubakar aad ayuu arrintaa ugu farxay, maadaama arrintan ay tahay camal khayri ah.
Ilaahayna uu aad u jecel yahay dadka diinta dadka kale ku hagaa. Isla markiiba Abuubakar iyo wiilka kale waxay soo wada galeen gudaha masaajidka. Intaa kadibna Abuubakar wuxuu dhahay, "Hadda ayaan bilaabayaa, qaabka muslimiinta ay u dukadaan ayaana ku tusayaa, adiga gadaashayda istaag, si fiicanna ii fiirso." Dabadeedna Abuubakar wuxuu guda galay salaadda inuu xirto. Wiilka lagu magacaabo Olivierna Abuubakar gadaashiisa ayuu taagan yahay, indhihiisa ayuuna ka daawanayaa wax walba. Abuubakar markii uu gaaray xilliga sujuudda, wiilkii lagu magacaabay Olivier ee Abuubakar gadaashiisa taagnaa wuxuu la soo baxay mindidiisa. Abuubakar oo sujuudsan ayuu mindidiisii gilgiliyey, ilaa Abuubakar uu ka miir beelo ayuuna mindida ku waday. Arrintaasi arrinta ka sii xanuunka badan waxa weeyaan, wiilkani markii uu sameeyey ficilkani foolxumada ah, wuxuu la soo baxay teleefankiisa, wuxuuna halkaasi ku duubtay Abubakar oo meyd ah iyo sijaayadda masaajidka oo isku beddeshay webi dhiig ah. Olivier markii muuqaalka uu duubtay wuu soo baxay, wuxuuna dhahayay, "Aniga ayaa arrintan sameeyey, keliya waa lay qaban doonaa, waxaana lay dhihi doonaa adigu waxaad tahay dilaa." Hadalkaana waxaa duubay kaamirooyinkii ku xirnaa masaajidka. Inta aan gudaha u sii gelin sheekada qaybaheeda kale oo faahfaahsan, waxaa isweydiinaysaa su'aal muhiim ah. Su'aashaasna waxaa weeyaan, waa kuma dilaaga arxanlaabaha ah ee wiilkaasi lagu magacaabo Abuubakar sidaa u dilay? Ninkani waxaa magaciisa lagu soo koobay Olivier. Xilliga dhacdadan uu samaynayna da'diisu waxay ahayd 21 sano jir. Wuxuu haystaa baasboorka waddanka Faransiiska, laakiinse asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Bosniya. Waddanka Bosniya waa waddan ku yaalla Koonfur galbeed qaaradda Yurub. Waddankaa ayuu asiga ka soo jeedaa. Haddaba ninkani markii uu sameeyey dhacdadani foosha xun, muuqaaladaana sidaa uu u duubtay, isla markiiba meesha wuu ka cararay. Wuxuuna wakhtigaas wixii ka dambeey uu bilaabay waddanka inuu iskaga baxo, taasoo caddaynaysa ninkani dilka inuu qorsheeyeyba. Waddanka Faransiiska wuu ka baxay. Isla maalintaas uu samaynayay dhacdadan wuxuu aaday waddanka Talyaaniga. Hadda haddii aan u soo laabanna goobtii dhacda ee ka dhacday, wiilkani markii masaajidka lagu dilay, ninkani wuxuu ka tegay masaajidka oo sidaa u furan. Laakiinse dadkii xaafadda degganaa mar un waxay ku soo baraarugeen sijaayadihii masaajidka yaallay oo isku beddelay mawjada dhiig ah. Waxaana isla markiiba la wacay wiilkani waalidiintiisa iyo familkiisa, waxaana sidoo kale loo wacay booliska. Abuubakar oo meyd ah oo weliba aad u dhiig baxay ayaa waxaa la geeyey mid ka mid isbitaaladii ku yaallay magaalada, waxaana dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen Abuubakar jirkiisii in lagu dhuftay 50 jeer oo mindi ah. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen dadkii degganaa deegaankaas, weliba u badnaa dadka muslimiinta ah, inay u yimaadaan familka Abuubakar, wayna u tacsiidaynayeen, waxayna u ballanqaadeen in ay garab taagnaan doonaan ilaa inta inankooda caddaalad uu ka helayo. Familka Abuubakar uu ka soo jeeday mar waxay dareemayeen xaalad murugo ah, marna waxay dareemayeen xaalad farxad ah. Xaaladda murugada ee ay dareemayeen waxay ahaday in uu ka tagay wiilkii ay jeclaayeen ee ay ku soo barbaariyeen akhlaaqdii diinta Islaamka. Laakiinse farxadda ay dareemayeen waxay heday inankooda inuu ku dhintay xusnulkhaatima. Shacabkii aad ay iskugu soo baxeen, waxayna bilaabeen dadkii muslimiinta ahaa ee halkaa degganaa bannaanbaxyo zaa'id ah. Haddaba wiilkani markii dhimashadiisa ay soo shaacbaxday, warbaahinnadii waddanka Faransiiska waxay bilaabeen inay ka hadlaan arrintan. Inta ugu badan warbaahinta waxay dhahayeen dhacdadani waxa sababay lama yaqaano, laakiinse warbaahinno qaar ee waddankaasi Faransiiska ku yaalla waxay sheegayeen dhacdadani waxaa sabab u ah khilaafaad ku saabsan arrimo diineed, taasoo caddaynaysa warbaahinta reer galbeedku inay tahay warbaahin bug ah. Arrimahaas arrimaha ka sii xanuunka badan waxa weeyaan, sida lagu yaqaano dowladda Faransiiska, meel haddii dhacdo ay ka dhacda meeshaas waxaa loo soo diri jiray matalayaal ka socda dowladda sare. Laakiinse Abuubakar dilkiisa marnaba looma soo dirin saacadihii ugu horreeyey iyo maalmihii ugu horreeyba dad matalayaal ah oo meeshaas imaaday. Masaajidkii dhacdada ka dhacdayna maysan imaanin matalayaal sare oo ka socda dowladda.
Abuubakar familkiisana dowladda Faransiisku marnaba maysan la qaybsanin murugada iyo kurbada hayse familka. Waxaana la yaab heeday Abuubakar dilkiisii markii ay ka soo wareegatay muddo 4 maalmood ah, gaar ahaan maalintii Talaadada. Maalintaa waxaa imaaday masaajidkii dhacda ay ka dhacday matalayaal sar oo ka socda dowladda, sidoo kalena waxay u tacsiideeyeen familkii Abuubakar, tani oo lagu tilmaami karaa cunsurnimadooda meesha ay gaarsiisan tahay. Qofka la dili haddii uu ahaa lahaa qof haysta diinta Kiristaanka, waxaa laga yaabaa saacadaha ugu horraysa ee dhacdadaasi ay dhacda in ay imaadaan matalayaal sar oo ka socda dowladda. Laakiinse nasiib xumo, Abuubakar arrintiisii waxaa lagu cunsureedeeyey diinta Islaamka ee uu haystaa. Haddaba hadalladaasi barobagandada ee bugta markii ay faafiyeen warbaahinada waddanka Faransiiska, waxay soo bandhigeen dadkii masaajidka joogay kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Muuqaaladan ayaana lagu sii daayey baraha bulshada. Muuqaaladan waxay bannaanka keeneen beentii ay faafinayeen warbaahinada waddanka Faransiiska. Dad badan oo gaalo ah ayaana arrintani ka damqaday markii ay arkeen muuqaaladii kaamirooyinka ay duubeen. Kilibkaanna wuxuu ahaa kilibkii ugu saamaynta badnaa ee dadkii oo dhan ay ogaadeen xaqiiqada dhabta ah iyo Abuubakar inuu yahay qof laga gardaran yahay. Waxaana muuqaalku caddaynayaa Abuubakar oo sujuudsan, halka ninkii dilaaga ahaana asiga oo taagan uu la soo baxayo mindidiisa. Xaqiiqatan ficilkan waa ficil loo sameeyey si kas ah. Kaamirooyinka muuqaalada ay duubeen waxay noo caddaynayaan qaabka ay wax walba u dhaceen xilligaa. Haddaba muuqaaladaasi markii sidaas ay u soo faafeen, shacab badan oo jooga waddanka Faransiiska oo ah dadka gaalada ee qalbiga wanaagsan waxay bilaabeen inay Abuubakar cadaalad u raadiyaan. Muslimiintii joogta waddanka Faransiiskana waxay sameeyeen bannaanbaxyo aad u ballaaran, ilaa heer ugu dambayntii dhacdadan uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska, sababtoo ah dowladda Faransiiska waxay dareemaysaa cadaadis zaa'id ah. Cadaadiskaasna wuxuu ka imaanayaa qof walba oo leh qalbi naxaa. Sidaa darteeda, maadaama cadaadisku uu sii badanayo, dadkii shacabka ahaana ay samaynayaan bannaanbaxyo zaa'id ah, waxaa arrintani soo farageliyey ugu dambayntiina ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska. Wuxuu sheegay inuu aad ugu xun yahay dhacdadii ka dhacday masaajidka. Dadka muslimiinta ee ku nool waddankeena Faransiiskana arrintan aad ay ugu xanuunsadeen, waxaana deg deg u soo qaban doonnaa dembiilaha. Haddaba markii wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlay arrintan, dadkii muslimiinta ahaa ee bannaanbaxa iskugu yimaaday waxay eedda dusha ay ka saareen wasiirka arrimaha gudaha, iyaga oo ku eedeeyey in uu ka aamusay dhacdadani markii ugu horraysay oo ay dhacday. Sidoo kalena xukuumadda waddanka Faransiiska marnaba inaysan u soo dirin maalmihii ugu horreeyey dhacdadani dad matalayaal ah oo arrintani qiimeey iyo sida ay wax walba u dhaceenba. Kaamirooyinkii masaajidka ku xirnaa ayaana sabab u noqday arrintani dhacday inay ahaday arrin gardarro ah. Haddii muuqaaladaasi kaamirooyinka masaajidka ku xiran aan la heli lahaynna, Abubakar arrintiisu sidaas saamayn uma yeelateen, waxaana warbaahinada ay sii wadi lahaayeen barobagandadooda iyo beentooda bugta ah. Ugu dambayn, maalintii taariikhdu ay ahaday 27-dii Abril sannadkani 2025-ta, gaar ahaan maalin Axad ah, weliba xilli galab ah, magaalada loo yaqaana Bosti oo ku taala waddanka Talyaaniga, halkaa waxaa iska soo dhiibay ninkii dilaaga ahaa ee lagu magacaabay Olivier. Wuxuuna isku soo dhiibay booliska waddanka Talyaaniga, wuxuuna asigu uu caddeeyey inuu ka dambeeyey dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday waddanka Faransiiska. Laakiinse xilligaa markii la soo qabtay, asigu marnaba kama jawaabin arrintani waxa ku dhiirigeliyey. Haddaba ninkani markuu sidaas iskugu soo dhiibay, shacabkii mar kale way soo bannaanbaxeen. Bannaanbaxyo xooggan ayaana sii bilowday, waxayna dalbanayeen deg deg ninkaa in waddanka Faransiiska loo keeno, caddaaladdana la hor keeno. Ninkani waxaa loo yaqaannaa Alcaafi Lays, waa nin xeer ilaaliye ah. Xeer ilaaliye Caafi Lays wuxuu sheegay sababta uu mujrimkaan isku soo dhiibay waxa weeyaan asigu ma haysanin optionka ka ah ilaa inuu isu soo dhiibo mooyaane, waxayna nafsaddiisa ka qoomamaynaysaa ficiladii argagixisinimo ee asigu uu sameeyey. Waxaana arrintani ku kallifayay in uu sameeyo nacaybka u qabo diinta Islaamka amaba Islamophobia amaba anti Islamic. Dhab ahaantii, Abuubakar janaasadiisii waxay aheeday janaaso aad u ballaaran oo laiskugu yimaaday. Communitygii muslimiinta ahaa ee halkaasi degganaana dhammaantooda way soo xaadireen janaasada. Halkaasi dadkii joogay waxay ku muujinayeen shucuurtooda, waxayna dhahayeen diintiis ayaa lagu cunsuriyeynayaa. Waxayna dhammaantooda Ilaahay ay ugu rajeeyeen inuu markaasi jannada uu geliyo. Ilaahay u naxariista Abuubakar, wayna u ducaynayeen, waxayna dhammaantooda ay dhahayeen xusnulkhaatima ayuu ku dhintay, nasiib ayuu leeyahay. Culummada maalintaa halkaa ka hadashay waxay dhaheen Abuubakar waa qof nasiib badan, sababtoo ah wuxuu dhintay asiga oo haayo laba ficil oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Ficilka koowaad ee asiga uu ku dhintay waxa weeyaan asiga oo sujuudsan inuu dhintay. Ilaahayna maalinta yowmalqiyaamo wuxuu soo saari doonaa asiga oo sujuudsan. Ficilka labaad ee asiga isla wakhtigaas uu dhimanayay niyaddiisa ku jira waxaa weeyaan in uu doonayey qof inuu soo islaamiya, diintan uu asiga qofkaa uu ku soo biiriyaa. Niyaddiisa sidaa ayaa ku jirta xilligii asiga la dilaayey. Arrintaana waa arrin asiga uu ku dhintay. Labadaasi ficil ee Ilaahay raalli uu ka yahay asiga oo markaasi haaye ayuuna dhintay. Sidaa darteeda waxay culummadii ay u rajeeyeen Ilaahay inuu geliyo jannadiisa, maadaama Abuubakar uu ku dhintay sifooyin aad u wanaagsan oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Waxay tani muujinaysaa Abuubakar Ilaahay inuu gelin doono jannadiisa. Dhammaantoodan waxay u rajeeyeen Abuubakar Ilaahay inuu jannada gelin doonaa. Ilaahay u naxariisto. Xaqiiqadii markii laga fiiriyey dhacdadani dhankaasi waa arrin farxad leh. Janaasada markii ay dhammaatay, bannaanbaxyadii way sii xoogaysteen, waxaana dadku ay dhahayeen dowladda Faransiiska maadaama ninkaasi hadda gacanta ay ku dhigtay oo lagu soo wareejiyey oo gacanta ay ku hayaan, waa in deg deg caddaaladda loo hor keenaa. Bannaanbaxyadan ma istaagin, sidaa ayay ku sii socdeen ilaa ugu dambayntii dhacdadan ay ka hadasho mid ka mid ah qareennada ugu caansan waddankaasi Faransiiska, waana maamadan loo yaqaano Saara. Saara waxay cambaaraysay weerarkaasi dhacay, waxayna tidhaahday Maama Saara, hay'adda qaabilsan la dagaalanka musuqmaasuqa waa in ay ka shaqaysaa ninkaasi dilaaga ah sidii loo horkeeni lahaa caddaaladda. Waxay tidhaahday ninkaasi wuxuu sameeyey ficil argagixisnimo, sababta ku kallifi kartan waxa weeyaan in uu necab yahay diinta Islaamka. Sidaa ayay sheegtay maamadani caanka ka heeday waddankaasi Faransiiska ee qareenka heeday. Dhacdadani sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mida siyaasiyiinta ugu caansan dowladda waddankaasi Faransiiska, wuxuuna eedda uu dusha uu ka saaray wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Faransiiska, asiga oo ku cambaareeyeyba saacadihii ugu horreey markii dhacdada ay dhacday inuusan imaanin goobtii dhacda ay ka dhacday. Haddaba haddii bannaanbaxyada aysan marnaba istaagaynin si loo joojiyey bannaanbaxyadaasi, waxaa arrintani ka hadlay ra'iisul wasaarihii waddankaasi Faransiiska ee loo yaqaanay Emmanuel Macron. Emmanuel Macron wuxuu sheegay kala soocidda iyo cunsurnimada ee ku salaysan xagga diinta ma ahan mid ka jirta waddankeenna Faransiiska. Dadka arrimahaasi sameeyana waxaan ka qaadi doonnaa tillaabo waafaqsan sharciga. Waxaana arrintan ay hoos u dhigtay dadkii cadhaysnaa caradooda. Laakiinse dadkii muslimiintahaa ilaa iyo hadda waxay sugayaan caddaalad inuu helo Abuubakar, waxayna ballan qaadeen ilaa Abuubakar caddaalad uu ka helayo mar walba in ay samayn doonaan bannaanbaxyo dheeraad ah. Intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa dhacdadii xanuunka badan laheyd ee ka dhacday waddanka Faransiiska. Dhacdadan oo noqotay dhacdadii ugu saamaynta badneed ee qabsatay maalmahan warbaahinnada caalamka oo dhan. Waxaa xaqiiqo ahaa laheeday dhacdada nuucan ah haddii uu samayn lahaa qof muslim ah, kiniisadna uu geli lahaa, qof kirishtaan uu mindi gilgili lahaa, waxay dhacdadani ay noqon lahayd dhacdo ay ka wada hadlaan dhammaanba madaxda waddamada reer galbeedka, iyaga oo markaasi dhihi lahaa waddamadeenna waxaa ku soo badanaya ficillada argagixisnimo. Laakiinse tani waxay caddaynaysaa markii qof iyaga ka mid ah dhacdo nuucan uu sameeyo sida ay u daboolayaan, marnaba aysan eedda u saaraynin. Haddii qof muslim uu sameeyana isla markiiba eeddooda ay tahay waa argagixiso. Xaqiiqatan tani waxay caddaynaysaa ereyga argagixisinimo ee mar walba ay ku eedeeyaan muslimiinta inuu yahay erey keliya lagu eedeeyo muslimiinta. Laakiinse mid iyaga ka mid ah haddii uu sameeyo ficilo argagixisnimo, xitaa uma quuraan carabkooda inay dhahaan waa argagixiso. Sababtoo ah waxaa tan inuu caddaynaya dhammaanba madaxdii arrintani ka hadlaysay, ha ahaado wasiirka arrimaha gudaha amaba ra'iisul wasaaraha waddanka Faransiiska, wiilkaasi dhacdadaas sameey marnaba maysan dhihin waa argagixiso. Keliya waxay hadalkooda ku soo koobeen in ay tillaabo adag ka qaadi doonaan oo sharciga waafaqsan. Marka ereyga argagixiso waxaa la lahaa un keliya qofka muslimka ah, qofka gaalada ah ee dhibaatadaasi geysanayana looma yaqaano argagixiso. Ilaahay waxaan rajaynaynaa diinteenna inuu nagu dhooro. Abuubakarna waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu jannadiisa geliyo. Xaqiiqatan Abuubakar wuxuu ku dhintay xusnulqaatima. Dhacdadani ani markii aan fiiriyey waxaa aad ii farxad gelisay xusnulqaatimada uu ku dhintay Abuubakar. Ilaahay u naxariista, dhammaantiinana u duceeyo. Maxaad adiga jeclaa lahayd ninkaas cunsuriga ee Abuubakar dili in lagu xakumo? Maxaase kugu yaab badnaa? Maxaase halkan aan ka qaadan karnaa oo cibroqaadasho ah? Cibroqaadashada halkan aan ka qaadan karna waxa weeyaan gaalada ereyga argagixisa inay u isticmaalaan uun keliya muslimiinta, ma u isticmaalaan dadka iyaga ka midka ah. Cibroqaadashada halkaa aan ka baranayna ayayna tani ka mid tahay. Ani ahaantayda haddii aan ka hadlo fikirkayga, adigana fikirkaada waad ka dhiiban kartaa. Insha Allah Abubakar markii cadaalad uu helo waan idila soo wadaagi doonaa. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.